Isbaarana ma dhigan, waxna ma dhigan, dhexdooda laga dhex shaqeeyey. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidankaas macawiisleyda ah inaan ku shaqayn doono tuulooyinka iyo deegaanada oo aan xorta ahayn, inaan u adeegsan doonno, aan ku xoreyn doonno. Waddanka wuxuu aaday in dib u xoreyn u aaday, annagana waxaan ka mid aan noqonnay, madaxweynahana noo hogaaminayo, guddoomiyaha gobolka, dowladdii oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan dhaqdhaqaaq dib u xoreyn bilowno. Waxaan noo horkacin doona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Iyagana dee waxaan raaligelin ka bixinaynaa gafkii ku dhacay oo dhahay la dhahay isbaaray dhigteen. Ciyaalka isbaara ma dhigan, waa macawiisley, waa deegaan xaqudirir ah, deegaankooda joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas in ka badan in deegaanka lagu xoreeyo, lagu shaqeeyo, darajo iyo wax walba waxaan ka rajaynaynaa in la siin doono oo guddoomiyaha gobolka noo horkacayo.
Cid aan ka yeelaynana waxay doontaa noqotee ma ay jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u xoreynta dalka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, waxaan ka shaqayn doonaa shacabka in uu si nadiifa uu ku gudbo waddooyinka qaybahooda kala duwan. Guddiga gaadiidleydana waan ka raaligelinaynaa in ay waddada intaas ay ka xayirneed. Dhallinyaradiina waxaan ku ballannay inay noqon doonaan kuwa suga amniga deegaanadooda, qayb ka noqdaan dib u xoreynta, qaybta ugu weyn ay ka qaataan deegaanadooda markii la xoreynayo. Sidaan ognahay, dalka Soomaaliya guud ahaantiis waxaa ka socda dib u xoreyn ayaa ka socota. Dib u xoreyntaas inay qaybta ugu weyn ay ka qaataan, dadkan ay amnigooda ay sugaan.
Annagoo nabada ayaana dhaqaaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, waa ku hambalyaynaynaa, hambalyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.